Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah labadii sanatar ee ugu dambeeyey inay aqalka sare ku matalaan maamulka Hirshabeelle oo markaasi lagu doortay magaalada Jowhar. Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay caleemasaarka Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta la kulmay madaxda dalka Qatar kadib safar uu ku tegay dalkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si kulul uga hadlay dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland. Faysal Cali Waraabe waxa uu maamulka Somaliland ku cambaareeyey dadka ay ka masaafuriyeen Laascaanooda. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo loo dhaariyey inuu Itoobiya hogaamiyo 5ta sano ee soo socoto.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar, waana 5ta bisha 10aad sanada 2021. Aynu ku bilownay baarlamanka maamulka Hirshabeelle ayaa soo dhammaystiray doorashada aqalka sare, iyadoona markaasi xale loo doortay labadii kursi ee markaasi ka harsaneed 8da kursi ee maamulka Hirshabeelle markaasi kasoo gelayo waa doorashada aqalka sare ee xukuumadda Soomaaliya. Labada sanatar ee markaasi la doortay ayaa kala ahaa Cali Shacbaan Ibraahim iyo sidoo kale Samsam Cabdulaahi. Cali Shacbaan oo ku guuleystay kuraasta waa kursiga toddobaad ayaa markaasi wareegii saddexaad ka adkaaday Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, isagoona markaasi helay 62 cod, halka Cabduqaadir Xanafi uu helay 24 codda. Kursigaha ay ku guuleysatay Samsam Cabdulaahi ayaa waxaa markaasi horey ugu fadhiyey oo ay ka adkaatay sanatar Naciimo Ibraahim. Samsam ayaana waxay heshay 77 cod, halka Naciimo ay heshay 8 codda. Maamulka waa maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa noqonaya kii labaad ee si buuxda usoo dhammaystira doorashada aqalka sare kadib maamulka ee Puntland oo sidoo kale doorashadii aqalka sare ee soo dhammaystira, halkaas Somaliland lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maamulada Galmudug iyo Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaana ah kuwa markaasi aan weli soo dhammaystirin doorashada aqalka sare ee markaasi xildhibaanada ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ee xukuumadda cusub ee Itoobiya. Ayaa shacabka sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya ugu hambaliyeeyey doorashadii uu ku guuleystay dalkaasi ka dhacday ee Abiy Axmed. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey munaasabadda caleemasaarka ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay xoojiyaan iskaashiga, waxwada qabsiga, nabadda gelyada iyo sidoo kale ganacsiga iyo sidoo kale xaluhelidda musiibooyinka dabiiciga ah, isagoona xukuumadda cusub u rajeeyey inay ka dhabayso himilada iyo sidoo kale filashooyinka dadkooda. Dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxay u hambalyeynayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed guushii baaxadda lahayd oo markaasi uu ka gaaray doorashada, waxaana uu rajaynaynaa buu yidhi ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa horumar inay gaarsiiyaan shacabkooda iyo sidoo kale dowladooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka iyo dowladda Itoobiya uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee markaasi ay u sameeyeen asiga iyo sidoo kale wafdigiisa oo ka turjumaysa buu yidhi xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dadkii laga masaafuriyey magaalada Laascaanood. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gaaran ayaa si kulul kaga hadlay.
Dadkii kasoo jeeday deegaanada maamulkaasi u badnaa ee laga soo masaafuriyey Somaliland maalmihii lasoo dhaafay. Laftagareen waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aad markaasi loogaga xumaado sida arxandarrada ah ee loola dhaqmay, taasi oo ah in la kala geeyey waalidiin caruurtooda iyo sidoo kale hantidooda, waxaana uu Somaliland ugu baaqay inay jawaab deg deg ah ka bixiyaan arrinkaasi. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku dadaali doono sidii dib u dejin dadkaasi loogu sameyn lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii foosha xumayd ee labadan beriba socotay ee ka dhacday maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ahayd dhacdo aad iyo aad u fool xun oo aan dhaqanka islaamka iyo dhaqanka bini aadamnimada midnaba aanan ku jirin, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo adduunyada joogaba ay falcelin badan ka suubiyeen, ayna aada uga xumaadeen. Dadkaas sida naloo xaqiijiyey 90% waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed una tegay meesha inay si bini aadamnimo leh ay uga shaqaystaan, nolol ka suubiyaan, ayna u tegeen in ay nabad ku helaan, nabadna ku noolaadaan. Ficilkii asaga ahaa sida lagu beddelay oo dadkaas loo dhibaateeyey aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Wax aan filaynayna ma aha, wax dhaqan bini aadamnimo lehna ma aha. Intaas kadib waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Somaliland dadkaas muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dad muslina ah, haddii aad u aragtaan inaad deegaanadiina aysan joogaynin ama aysan ku noolaan karin, si xornimo leh oo bini aadamnimo leh ayagii ilmahooda yaan la kala rarin, ayagii xoolahooda yaan la kala rarin. Nin saaka gurigiisa ka soo tegay isagoon ilmaha ku noqonin yaan la raafin oon baabuur la saarin, inta wakti la siiyo. Shalayba ayagaa yimide ha la yidhaaho walaalayaalow naga noqda ha la yidhaaho, laakiin si dhaqanka bini aadanka ka baxsan yaan lagu suubinin yaan leeyahay, waan soo jeedinayaa. Waxaana sugaynaa haddii ay bini aadamnimo jirto maamulka Somaliland iyo maamulka Laascaanoba inay jawaab deg deg ah naga siiyaan dadkaas qaabkay u rareen qaladka ka jiro iyo xoolahoodii meeluu ku dambeeyey iyo xaquuqdii iyo asaasiga ahaa ay ku lahaayeen deegaanadaas inay helaan.
Ka socoha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo markaasi ka hadlayay dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland waa gobolka Soole, ayadoo markaasi dhowaan Somaliland ay boqolaal qof oo markaasi kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay soo masaafurisay amaba ay kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa markaasi waxaa soo badanaya mas-uuliyiinta cambaareynaya tillaabadaasi kuna tilmaamaya mid markaasi aan wanaagsanayn. Mas-uuliyiinta arrintan cambaareeyey ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadaniga Somaliland Faysal Cali Waraabe, waxaana uu dhaliilay habka loo maray. Waxaase uu sheegay in arrintani ay ka dambeysay kadib markii magaalada Laascaanood ay kusoo bateen falalka amni darro oo sida uu sheegay ay keenay in dadka deegaanka ay dalbadaan in amnigooda hagaagsadaan oo aan markaasi dadka u dhalan deegaanka laga saaro. Faysal ayaa waxa uu sheegay in dad la masaafuriyo aanay Somaliland ugu horeyn oo markaasi ay ka dhacaan meelo badan oo caalamka ka tirsan.
Horta dal kastaba saas uu xaq u leeyahay inuu nabadgelyada shacbigiisa iyo ka shaqeeyo, aanu magaalada mugdi gelin ay xaq buu leeyahay. Dadkana waxa weeye waa kow marka hore si sharciga kumay soo gelin, dad aan odhan karno waa qaxoonti bay ahaayeen, aan xiriir ku jiray ka shaqaysan jiray meesha ay ahaayeen. Magaalada Laascaanood Waxaa xumaatay nabadgelyadii, waxaa laga dilay intaasoo qof oo wada muddo kale ayaa toosa loo dilay oo la waayay raadkoodii. Dadkii deganaa deegaankaasi waxay yidhaaheen nabadgelyada iyo khatar bay ku jirtaa, waxaan doonana hagaajisano oo dadka ajnabigaha naga saar. Annaga waxaa koonfureynta arkay Soomaaliya noo tahay, xuduud baynu lahaan jirnay international oo recognized Soomaaliya. Markaa wixii Soomaaliya ayuu joogay iyo dad kale oo ajnabi oo reer Itoobiya way ku jiraan, waxay yidhahdeen naga saaro. Waa dalab ka yimid dadkii deganaa oo yiri security khatar bay laakiin dadku waxay yidhahdeen dadka ajnabiga horta lanaga saaro, ma hayn karno, culays nagu haya, dilka oo nagu batay, security khatar bay ku jirtay, markaa dadkaa naga saaro. Dal kasta waa tarxiil uu leeyahay. Jabuuta dadka tarxiisha, Sacuudigaa la tarxiilaa. War waa aniga cambaariyey qaab maaha cilmiyeysan maheen, mid sharafdil u ahaa, mid ceebaysan buu ahaa, laakiin dalku xaq buu leeyahay nabadgeysa. Si habka loo maray waan cambaareeyey, laakna waan cambaareeyey, haddana waan cambaareynaya habka loo maray. Laakiin waxaa ka dhigtaan propaganda Somaliland saa ku baabi'i mayso oo dadkoo la wada ciqaabo ma ahayn. Waxay ahayd dadkana in la ilaa sharci ma lihidiina si nabadaysa u taga, si sharci ma lihidin, sharci la'aan kusoo gasheen. Ciddii haddaad sharci loo furaya, sharcigaa saa idin furaya, saa iqaamada oo la hagaajiyo ahayd. Laakiin in dadka laysku ururiyo ma ahayn. Habkaas waa cambaareynaya.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo markaasi ka hadlaya dadka maamulka Somaliland ay kasoo masaafuriyeen gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Dhanka maamulka Puntland ayaa waxa ay ka hadleen dadkan laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen in dadkaasi dib u dejin loo sameynayo, inta kalena gobolada dalka intii awoodo markaasi ay aadi doonaan. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi ayaa waxa uu ka hadlay sida loo wajahayo dadkan markaasi Somaliland ay soo masaafurisay ee ku sugan deegaanada maamulkaasi.
Dad hadda lagu gacanta lagu hayo haatan aan kula hadlayo tirakoobkooda iyo shaqadooda oo saaka arooryadii hore soo gaaray degmada Xarfo. Dadkaas iyagana wixii gargaar deg deg ah waa la gaarsiiyey. Tiradooda ilaa 700 oo qof ayay gaarayaan, laakiin tiradooda dhamaystiran saxda mar ayay soo bixi doontaa haddii la haydmo. Dadkii hore ee 1112-ka qof ahaa hadda galabta waxay marayaan 1254 qof. Sababtuna waxa weye familadii soo kala tegey ayaa baabuur yaryar isaga daba yimid oo lagu soo daabulay, sidaasay faamiladu isugu soo biirayeen. Haddana tiradooda halkaas ayay maraysaa. Kaloo jiray dad aan Soomaali ahayn oo ilaa 60 qof oo kasoo jeeda dalkan dariskana Ethiopia, ayagana xaaladooda si gaara maaragtay loo diiwaangeliyey. Sidii loo soo barakiciyey ama loo soo rarayba dowladda Puntland gargaarkooda iyo shaqadooda gacanta ayay ku haysay dhinacyo badan, sidaasaan xusay. Gaar ahaan waa uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Mudug, degmooyinka Gaalkacyo iyo Xarfo maamulkooda, iyo weliba degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida ay isaga xil saareen shaqada dheereyda ah ay bixiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka reer Puntland ee runtii gargaarka iyo caawimada u fidinaya dadkaas Soomaaliyeed maaragtay xoolahoodii iyo hantidoodii iyo guryahoodiiba ay deganaayeenba ka soo baxay ama laga soo raray. Annaga shaqadayda heer wasiir ahaan waxa weeye inaanu shaqadaas dowladdu ay hayso aanu kormeero, inaanu dardar gelino sidii dadkaas maaragtay caawimaday u baahan yihiin loogu fidin lahaa. Intooda danaynaysa inay gudbaan ee gobollada kale ee Soomaaliya u gudbaan in loo fududeeyo safarkooda, inta danaynaysa inay Puntland joogaanna Puntland gurigoodii weeye. Dad gaaraya 350 iyo dhowr kun oo qof oo barakacayaal ah ayaa ku sugan gudaha Puntland. Waa dad Soomaaliyeed kuwaasi, kuwaana waa dad Soomaaliyeed weeye, waana soo dhaweynaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana uu markaasi lagu wadaa in maanta uu kulan la qaato amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamed Al Thani iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Khaalid bin Khaliifa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa casuumaadda rasmiga waxa uu ka helay madaxda dalka Qatar, waxaana uu markaasi lagu wadaa amaba uu wadahadal markaasi lasii xoojinayo cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya ee Qatar iyo sidoo kale mashaariicda dowladda Qatar ay ka wada Soomaaliya oo la yeelan doonaa madaxda dalkaasi. Sidoo kalena xubnaha golaha wasiirada ee ka midka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa dhankooda waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Qatar, iyagoona markaasi kala hadli doono arrimo ku saabsan ahmiyadda markaasi baahiyaha ka jirta labada dal. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya, iyadoona markaasi hadda ka wado mashaariic horumarineed oo ay markaasi ugu weyn tahay dhismaha wadada isku xidhta Muqdisho iyo Afgooye oo la dhameeyey iyo sidoo kale Muqdisho iyo Jowhar oo hadda markaasi howsheedu ay socoto. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon subaxnimadan waxa uu noqonaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale loo dhaariyey xilka hogaamiyaha dalkaasi oo markaasi ku guuleystay in markaasi dib u doorashadiisii dhowaan ka dhacda Itoobiya uu shaacin doono gulihiisa wasiirada dhowaan. Doorashada uu guusha ka gaaray waxay ahayd mid markaasi la isku khilaafay oo qaadaceen asxaabta siyaasadeed ee dalkaasi, taasi oo markaasi sababtay in xisbigiisa uu si aqlabiyad leh ugu guuleysto markaasi doorashada. Balse guushu waxaa daboolay oo markaasi dah saaray colaadda gobolka Tigreega. Abiy Axmed ayaana ah ra-iisul wasaaraha xilka Abiy Axmed ayaana xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya sii hayn doono ilaa 5ta sano ee soo socoto. Abiy waxa uu hogaamiyaha labaad ee ugu adkaa, markaasina waa hogaamiyihii ee dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika noqday sanadkii 2018-kii kadib dibadbaxyo muddo socday oo looga soo horjeeday dowladdii asaga ka horreysay. Haatan arrinta walwalka ugu weyn ee ka jirta waxa ay tahay sida dowladda cusub ee Abiy Axmed ay usoo dhisi doonto xal u helidda markaasi colaadaha dhiigga badan oo ku daatay ee ka socda dalka Itoobiya. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nagaynta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada.